Waxaanu leenahay innagu dowladda isma hayno, waataanu dhisnay, waan soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato waa ku soo dhoweynayna, waa ku garab taaganay. Barasaabkaanu garab taaganay oo wasiiradaanu garab taaganay oo dowladdii aanu dhisnay ka hor iman mayno.
Cabdishakuur nin meesha marka hore reergeeyey maaha oo yidhi ninkaanoo magacaaba, dowladdu ayadaa magacowday. Waxay ku beddeshay Faadimo Cismaan bay tiiwan xilka u kala qaaday.
Meesha dee waddanka dowlad baale oo haysa, Somalilandna waa qoriisu dhiib, ilaa madaxweynaha ilaa xashiishlaha. Waxaanu ku soo caanamaallay dowladnimo iyo kala dambayn. Beryahanba saxaafadda iyo wararka gobolka Burco waxaa lagaga hadlayey wasaaraddan caafimaadka ee loo soo magacaabay Cabdishakuur Xasan. Horena waxaa u haysay ina la yidhaahdo ina Xaaji Cismaan. Waa laba qof oo wada dhashay oo ilmaadeera. Meesha dee waddanka dowlad baale oo haysa, Somalilandna waa qoriisu dhiib, ilaa madaxweynaha ilaa xashiishlaha. Waxaanu ku soo caanamaallay dowladnimo iyo kala dambayn. Ilaahay baa mahad leh iyo nabadgelyo. Ilaahay ha inoo barakeeyo dowladda iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo kala dambaynta aynu haysanno. Waxaa iga dardaarana in la adkeeyo oo hadallada curfiga ah ee isku dhifashada ah ee aan macnaha samaynayn ee madhalayska ah in la iska daayo. Waa ilma adeertii shanaad, waa dad wada dhashay. Dadkaa hadlaayey dad labadaa qof khuseeya may ahayn. Habar walbaa ka hadashay, Habar Jeclaa ka hadashay. Waxaan leenahay marka hore ha ka baxdo Habar Jeclo, waxaanay shaqo ku lahayn. Kaarkan siyaasadeed ee laga deeyey meesha la xoqayana ha la iska daayo. Waxaan leenahay waa mudaro, waa hee mudaro. Labadaa qof waa laba qof oo ilmaadeera, inantaasuna way haysay, inankaana waa loo soo magacaabay. Annaga ayaa haddaanu reer Daahirnahay shaqo ku leh.
Annagu marka hore soo dhoweynaynaa Cabdishakuur Xasan, waa soo dhoweynaynaa magacaabistaa loo magacaabay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dadkan reer Burco ee Habar Jeclada sheeganaya ee dhinac walba u kaxeeyeyna waxaanu leenahay faraha kala baxa. Waxaanu arkaynay rag waaweyn oo ama siyaasad ka baadhaya ama af xusbi ku hadlaya ama xoqaya inantaa Faadimo Cismaan jaamacadda ay ku soo tacabtay ee inta badan ay ka soo shaqaynaysay waa la beddeley xoqaya. Kuwa waxaanu leenahay idinma qaado. Faadimo Cismaan waa qof, waa inan reerka ah, dadka ah, mas-uula, mudakara. Dalkan tacab badan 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 bay jaamacaddan iyo gobolkan Burco soo gelisay, xaquuq bay leedahay. Waxaanu leenahay Habar Jeclo badan baa arrinkaa gamcaynaysay, Habar Jeclo badan baa darafyada u kala jiidanaysay, Habar Jeclo badan baa nin waliba ujeeddada isagu gaaraho uu ka leeyahay ka baadhaysay. Waxaanu leenahay Habar Jecloy ka daaya, ha uga faa'iidaysanina, danihiinna ka hadla. Waxaanu leenahay annaga hanagu gabanina, hanagu wadda aa martaan hanaga dhiganina Habar Jeclo. Waxaanu leenahay innagu dowladda isma hayno, waataanu dhisnay, waan soo dhoweynaynaa, waa garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay qabato waa ku soo dhoweynayna, waa ku garab taaganay. Barasaabkaanu garab taaganay oo wasiiradaanu garab taaganay oo dowladdii aanu dhisnay ka hor iman mayno.
Labada qof ee halkaa loo kala wareejinayo, loo kala magacaabayna, markii horena inantu haysa, markii dambena uu Cabdishakuur, markii dambena loo soo magacaabayna, waa laba qof oo ilmaadeera. Laba qof oo dhexdooda laka faashleeyo oo la kala guro ama magaranaysa xamaasad kale la dhexgeliyo maaha. Halkan waxaa ka muuqanaysa Habar Jeclo iyo Habar Awal in farafarayn badan lagula dhex jiro. Waxaanu leenahay hadday labada qof iyo arrinta labada qof ee hawsha loo soo igmaday, midna markii hore iyo midna markan dambe loo soo igmaday, waxaan leeyahay hawshooda waa la dhammaysanayaa. Annagu haddaan reer Daarinay gudaha ayaanu ka dhammaysanaynaa. Waxaanu dhammaysan karno waa waxaanu labada dhalinyarada ee ilmaadeerta u dhammayn karayno, waa waxaanu ku filannahay. Waxaanu leenahay dadka kale ee farafaraynayo naga daaya faragelinta.
Dowladduna howlaheeda Cid nooma daba fadhiisata, iyadaa awaamirteeda fushataa. Wixii ay isku beddelaysa iyo wixii ay isku shaandhaynaysa labadaba iyo ciddii xil ka qaadaysa, weligeedba dowladda iyadaa hawsheeda wadatay. Shacabkeeduna inay taageeraan oo ay awaamirta dowladda ka dambeeyaan unbaa la gudboon. Cabdishakuur Xasan Jaamac oo ay dowladdu soo magacowday, Cabdishakuur nin meesha markaa reergeeyey maaha oo yidhi ninkaanoo magacaaba. Dowladdu ayadaa magacowday. Waxay ku beddeshay Faadimo Cismaan bay tiiwan xilka u kala qaaday. Waxaa yimi in arrinkii ay dowladdu wadatay oo reerkii arrinka xaqa u lahaa ay joogaan ee labadoodaba xidhahooda ahaa inay howlahooda wixii ay isku hayaan u dhammeeyaan ay joogeen. Arrinkii waxaa soo dhex galay niman kale oo annaga iyo isku kaayo garaacaya dowladdii, annaga iyo isku kaayo garaacaya reerihii iyo beelihii aanu darayskaa lahayn oo arrinkii faraha kula jira. Marka ugu horreysa annagaa shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay arrinkayagaa meesha yaalla annagaa dhammaysanayna, horena annaga u dhammaysan jirnay. Waxa meesha yaalla waxay weeyaan arrin reer Daahir gudihiisa ku yimi oo laba qof oo reer Daahir xilka loo kala qaaday. Labada qof ee reer Daahirka ee loo kala qaaday xilka waxa u dhammayn kara odayaashoodii baa jooga. Waxaa hadlayey oo arrinkaa ka hadlayey ragaannu aanaan arrin wada lahayn oo arrinkaa soo farageliyey. Annagu waxaannu u digaynaa oo aanu u sheegaynaa raggaasi arrinkaa ay soo farageliyeen, arrinkaa ma lihidin. Nin walba arrinkiisu wuu ka dayacan yahay. Arrinkaa kaa dayacan nin walbaba inaad qabsatuun baa kula gudboon.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.